Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Burco waxa ay ku qabatay tababar lagu horumarinayo guddiyada waxbarashada ee degmooyinka Somaliland, waxaana ka soo qayb galay tababarkani mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Ugu horeynba waxaa kulankani ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona ka waramay muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
Waxaynu madasha maanta isugu nimi shir wasaaradda waxbarashada ku tababari doonto 23-ka degmo doorasho, guddiyada degmooyinka waxbarashada ee heer degmo iyo guddoomiyaasha waxbarashada heer gobol, guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka. Runtii waa shir muhiima oo meeqaamkiisa iyo miisaankiisa leh. Waxaa lagaga arkiisanayaana kulankan sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa guud ahaan tacliinta waxbarashada dalka.
Waxaan soo dhoweynayaa xubnaha ka soo qayb galay shirkan tababarka guddiyada horumarinta waxbarashada degmooyinka oo uga furmay maanta oo taariikhdu tahay 11, waxaynu 2dii bisha 11aad 2021, Mansoor, Burco.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin guud ahaantiin.
Waxbarashada mas-uuliyaddeeda waa la wada leeyahay, inkasta oo mas-uuliyadda koowaad ay saaran tahay wasaaradaha loo egmaday iyo dadka kale ee xaq u siiyey inay maxaydan horumarinta waxbarashada ka qayb qaataan, laakiin haddana lagama maarmayo inay bulshadii ay maxay haydaanay gacanta ku qabato oo ay la xidhiidho.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, gudoomiyaha imtixaanaadka Somaliland, waxaanay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Iyagana aada ugu hambalyeynayaa guddiyada waxbarashada iyo DO-yada degmooyinka ka yimid oo runtii iyaguna aasaaska ama la'aantooda aynay waxba ayn suurtoobayn, inkastoo inagu cusub tahay nidaamkan, siduu sheegay agaasimaha qorshayntu, inaynu guddiyada horumarinta waxbarashada hirgelina way nagu cusub tahay, laakiin marka laysla fahme tababaradu bataan way hirgeli doonaan.
Innagu halkan waxaynu joognaa, aynu isugu nimi annagoo idiin mahad celinaynaa sidii aynu u kobcin lahayn dadaalka waxbarashada ee ka socda degmooyinkeenna iyo dugsiyada degmooyinkeenna ku yaalla.
Wasaaradda waxbarashada oo runtii inoo soo abaabushay, isugu kan yeedhay guud ahaan dalka oo dhan shirkan taariikhiga ah ama tababarka taariikhiga ah ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhammaantiin idinkoo isku duubanka wasaarad ahaan.
Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo afmeeray kana hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, waxaanay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay kulankani.
Arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima ayaynu halkan maanta isugu nimid, taasaanaynu rabnaa inaynu kaga dhabayno, siina wadno sanadleh ama 6 biloodle, kolba sida la isla gartana ay noqoto haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddadaas waxa weeye inaynu waxbarashada carruurteenna aynu u helo xal waara.
Runtii aad iyo aad bay sharaf weyn igu tahay in maanta goobjoog idinka ahaado munaasabadan aadka u qiimaha badan leh tababarka ah ee lagu tababarayo runtii degmo doorashooyinka, guddiyada waxbarashada ee degmo doorashooyinka dalka ee uga shaqeeya horumarinta waxbarashooyinka degmooyinka ka kala socda. Waxaan marka labaad ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ay ugu kala yimaadeen degmooyinka kala wadaan ay ka yimaadeen iyaga iyo guddoomiyayaashooduba. Waxaan leeyahay waxay ii muujinaysaa go'naanshaha mas-uuliyadda aad qaadeen ee ah inaad qayb ka ahaataan yoolasha aynu hiigsanayno ee ah inaynu ardaydeena mid degmo iyo mid gobolba ay isku xidhnaadaan hanaankooda waxbarasho. Kulankani wuxuu muhiim u yahay in la isqiimeeyo, wuxuu muhiim u yahay in dib loo eego, wuxuu muhiim u yahay in la ogaado wixii qabsoomay, iyadoo canaan iyo abaalmarin labadaba ay leeyihiin. Taasi ujeedadiisu tahay haddii qorshe la sameeyo, qorshaha inta la sameeyo inta la dhigo la yskaga tago oonu ka dabatagii iyo isqiimeyntii aanu jirin, waxay keenaysaa dadku inay isdhigtaan, waxay keenaysaa in wax la idhahdo ownership, lahaansho aan cidna kula xisaabtan meesha soo galo. Guddiyada degmooyinka waxay u xil saaran yihiin inay kor u qaadaan kor u qaadista waxbarashada degmooyinka, iyagoo muujinaya lahaanshaha dhabta ah ee mas-uuliyadda ay qaadeen.
Maxamed Suldaan Cismaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.